Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba waad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Caaisha iyo Mustaf oo noo mareysa qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay Caaisho aabaheed markii naagihii ay ku aqriyeen in Caaisha uurkeedu uu yahay 5 bilood, 3 bilna la qabo, ayuu odaygii calaacal iyo wuxuu bilaabay qoomamo. Ilaa aqiiran wuxuu yidhi, "Walaalahay waa iga saxnaayeen." Kadib walaalkiis ayaa soo taleefan gareeyey asaga, asagu ma wicina, walaalkiisaa soo taleefan gareeyey. Ilaa naagihii ah islamarkiiba walaalkii telefoon ku qabteenoo waxay dhaheen, "Ceebtaasaa soo socota ee doqonkii kula dhashay, bal mar kale waa aqliyay annaga inuu warkeena qaadanayo oo ceebteena asturaayo oo musiibada uur kala birayhayo ma ogine, balka gaar." Ninkii safar dheereeyo oo isla markiiba telefoon macnaha uu kusoo qabtay qararaf, "Idhageysoo," yiri, "walaalkayo, yaa Abu Axmed, yaa Abu Caaisha, inkaar Alle kugu ride, gabadhaada uur 5 bilood ay leedahay ma la socotaa?" Aasuu yiri, "Haa." "Idhageysoo," yiri, "waryaa, Alla ku ceebeeye, naagta iska bireey, gabdhahaaga kalena wax guursaa maleh, meel aad inta istaagtid nin aad la kaftami kartid ama la xifaaltami kartidna maleh, annagana sidoo kale iga soo gaarow dhah." Wuxuu yidhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan, adigu haddaadan dili karin, anaa awood u leh si aan cirdigeenna u ilaaliyee, ii diyaari naagta." Waayahow dhaha. Bacdeen isla markiiba ninkii safaru wuxuu kusoo galay Suuriya. Aabbihii hooyadii uu la hadlay, wuxuu dhahay, "Yaa Umu Caaisha, gabadhayda Caaisha ah, hadda Caaisha say u aqal gasho gurigooda ma imaan. Caaisha ballami, uuray leedahay, xafladaa u suubinaynaa oo soo dhaweyna oo xaflad yani uurkeeda oo yani farxad ah." Hooyadii aaday u faraxda, waa hooyo, Allah ma cafiyey, ma u qalbisan yahay, uur gabadhayda ay leedahay, aaday farxad iigu tahay tiri. Hooyadu si marka qarsoodiya gabadheeda uga warqabtaa, laakiin aabuhu inuu cafiyey aad ugu faraxsan taha. Gabadhii raadisay, waxay tiri, "Hooyo, maalin hebel guriga imaaw, aabe wuxuu rabaa inuu kula kulmo, annaga iyo kullina waa joognaa iyo walaalaha." Gabadhii farxad waa boodbood, farxad ay meel isgeeda weyd aase ninkeediioo banaanka jira la sugta warkii. Markuu yimiday tiri, "Mustafo, war ma ogid, maanta farxadayda maba la soo koobi kara. Hee, aabbahayaa isoo dalbaday." Maskiin waxay ogtaha ma lahan. "Aabbahayaa isoo dalbaday inuu i arko, wuu ila heshiinaa, waa ii dhacatay, aqiiran aabbahay wuu i cafinaa, kheyr waayou yiriye, Ilaahay ha ku garab gale, orodoo aad." Caaisha waa labisatay, waxay aaday gurigii hooyadeed iyo aabaheed ay ka dhalatay. Si farxad leh aa walaalihii, hooyadii, aabbihii kulli ay kusoo dhaweeyeen. Aabbihii inta habsiiday oo ku oyday oo u jilba jabsatay oo u calaacashay ay tiri, "Aabbow, sanadkaygaa tahay, garabkaygaa tahay, gaashaankaygaa tahay, lagaama maarmo. Aabbow macaanow, la-aantaa waa abaar." Oo calaacasha jilbaha qabsatay. "Aabbow, iska kay cafi. Aabbow, gabadhaadiyaan ahay. Aabbow, gabadhaadii Caaisha shala aa jecleedaan ahay." Way u baroorate. "Waa ku cafiyow," dhaha. Farxaddii inta ka badbadatay tiri, "Qolkaygii aa xilliga gabadha aan ahaa ee ilmaha ahaa aan deganaa aan rabaa inaan soo fiiriyo." "Oradoo gal qolkaagii," aa la dhahay. Hooyada meeshaanay cunto iyo adduunyo ay suusuubineen. Gabadhii qolkii gasha ayadoo faraxsan oo le, "Qolkayga ilmanimadayda, dufuulnimadayda aan ku dareemay," ay tiri. Abeenadii ay qolkii gashay fiifiiris u gashay, ay hal mar indhaha waxay ku kala qaaday adeerkeed show ay 10 sano, toban iyo dhowr sano aysan dhaayo saarin, oo qolkii hal mar kula jira oo bistoolad haysta. Aasay waa naxa hadday tiri.
Waa ay qaracante. Kadib odaygii gabadhii bistooladii inta qabsaday oo hal mar rasaastii ku jirtay ooda uu uga sayriyey, bababababababa, ilaa madaxeeda waxaa la yiri mashadoonyo uu noqday. Intaa uu dilaayana ay nafta ku jirtay Caaisho waa qaylinaysaa, la dhaha waa hooyooy aabbo, hooyooy aabbo ay lahayd. Hooyadii yani cala duul way fahamtay in gabadheedii ceebtii la sheegayo lagu suubiyey lana dilay. Afkay furatay, way qayliday, qol kaley u carartay, way qayliday. Aqiiran waxaa laga war helay gabdhihii kaloo qaracsan oo meel ay wax ka jiraan garala, gabadhii xaamilada aheeday meed ah, iyo booliskii oo bannaanka hal mar soo wada daate, iyo wiilkii gabdhahan ka wada yaraa ee Axmed la dhexaaye oo saa inta labada gacmood u taagay dhahay: "Aqiiran sharafteenii waa noo soo hoyatay, waa aan dilay, inkaara qabtadu waana ceebaysay, haddaan dadka la kaftami karnaa, haddaan magaalada mari karnaa." Booliskii isla markiiba jeebiyey, "Anaa dilay," uu dhahay, "xabsi igeliya maahane weliga yaana ka soo bixin." Ileen odayga iyo walaalkiis iyo wiilkaba inta la fadhiistay oo waxaan ku iri gar loo fadhiistay, waxaa lagu heshiiyey in wiilka Axmed, maadaama uu 16 jir yahay oo qisaas uusan maraynin ka sharci ahaan, aan dil toogasho lagu xukumeyn, in asaga uu xabsiga galo, uu asagu isdhiibo, 5 sano aa lagu xukumaa, kadibna wuu soo baxaa. Laakiin hadduu aabbuhu yiraa "Anaa dilay," waa dil toogasho. Haddii adeerku dhaho "Anaa dilay," waa dil toogasho, lianna waa dad waaweyn, xukunaa lagu fulinaa. Bacdeen wiilkiyaa la wada, gabdhihii yaab iyo ama kaagaa ka soo haray. Aabbihii wuxuu habartii ku leeyahaa: "Gabdhahayga yaa iga guursa lahaa? Beriyaa waxaa la dhihi lahaa tiiyay la dhasheen, tii nin kala dhuuma jirtay." Waa shukaansi, shukaansi lee la marooyaa. Carabey sharaftaa dhimata ma dhaha, shukaansi lee la marooyaa. Annaga waalidkeen, falilaahi alxamdu, ka Soomaali ahaan ma aysan aqoonin gabaraa nin shukaansata kow aa looga siiyaa, laakiin waana la dili jiray. Ninaa meel la istaagayehe adduunka inaad soo wada riday oo macaasidii adduunka aada gashay oo lamid ahayd waalidku. Haddana waxaa arkaynaa gabadh nin ajnabiya saas u saloolayda, saas saas saas. Ilaahu nahde. Bacdeen wiilkii sidii xabsi ku gale, odaygiina wuxuuba la soo taagan yahaba sharaftii gabdhahayga haddeer ayay soo hoyatay, haddeer ayaan magaaladii mari karaa, haddeer ayaan ahay nin sharaf iyo cisi magaalada ku maro. Wiilkii Mustaf ahaa ee gabadhan qabe wuxuu sugaa xaaskiisii oo faraxsan oo aabbaheeda la soo heshiiday oo farxad iyo reereen ugu soo noqoto, laakiin mar qura uu wuxuu ka war helay rasaastii iyo sawaxankii iyo qayladii, iyo wuxuu ka war helay booliskii. Saa dad isku muuqday ahaayeene, hadduu soo istaagaba xaaskiisii in la dilay uu ogaaday. Wiilkii qof waalan camalo inta noqday isku dadarsamay, waxaa la yidhi qabriga gabadha wuxuu u booqan jiray daqiiqad daqiiqad. Hadda hadduu tago, hadda wuu tagaa, gabadhii waa lasoo aasay. Hadda gabadha waxaa la yidhi madaxeeda sida loo dilay saa in dhulka loogu salaaxaa moodaa. Adeerkii isla markiiba yey wadankii uu ka yimid uu tegay. Wiilkii gabadhii uurka ay u lahaydna waaye, ayadina waaye, qabrigiyaa laga ag dhaqaaji waaye. Wiilkii Mustaf ahaa habeen iyo maalin deris wuxuu la noqday qubuurihii. Waa unku dul ooyaa, waa unku dul calaacalaa, waa unku dul ooyaa, waa u duceeyaa. Aqiiran waalidkiisaa waxay go-aansadeen, waxay isdheheen wiilkan wuu naga qafiifaa, saan macquul ma aha hadduu kusii socdo, waa inaan xal u raadinaa. Nin subax walbo qabrigii gabadha usii socdo saan macquul ma ahee, magaaladan oo dhan aa ka musaafurina, diid Laygama masaafurinaayo, waa weheshanaa, waa u tagaa, wehelaa u noqonaa, haddaan rabo ma qabrigaan agseexaa. War waxaa la yidhi gabadhi soo noqomaydo, gabadhi waa tagta, Ilaahay kaa sabar siiyo. Mararka qaar wuxuu ku calaacalaa, anigaa sabab u ah, aniga darteeyaa loo dilay, maxaan maalinkii gabadhaa u ballamiyey, maxaan kabacdi sheekadii familkii wiilka iyo waxay maqleen in la yiri gabadha uur 5 bilay ahayd. Anaa dhaar ku marayo yiri inay 3 bil ahayd, 3 bilna aan ku guursaday, inaanan weligey iyo Allahay gabadhaas maalinkaas iigu horreyday iiguna dambeyday inaan meel kula kulmo, in aniga iyo ayadu xataa gacanteenu istaaban, in anigii ayadu afkaas un aan ka hadalnay. Ma waxaa ceeb noqota wada hadalka? Gabadhaasu cafiifaday ahayd, gabar dhowrsoonay ahayd, anaa ninkeedii ah, anaa dhaar ku maraa. Yaa haddee ma soo noqoy hadda Caaisho? Waxaa la yiri wiilka Caaisha kuuma soo noqonaysee, magaaladaa dhan waa in lagaa wadaa. Waayahuu yiri. Akhiiran bacda shida wa tacab, bilooyin kadib uu ogolaado Mustaf in magaaladii oo dhan laga wado, si qalbiyan iyo maskixiyan uusan dhaawac daran usoo gaarin oo dee u sabro, ilaan wixii haddii kusii hor yaaliin way adag tahay saa ku sabartid. Bacdeen sidii uu magaaladii oo dhan darteedu uga safre. Waxaa kuu soo hare labadii eedo. Labadii eedo farxad, hadday gabadhaydu ninkay rabto uu soo doonana oo aan la dhehaynin gabadhii abtigaa uu dhalaa saas aheyd, haddaa wiilkaygu ragga uu la xifaaltami karaa. Xaafadahoodiiay ku laabteen. Ilaahay waa caadil. Ilaahay waxaa la yidhi ma naxo ee waa naxariistaa. U fiirso, u fiirso dulmigii la dhigay siduu noqon doono iyo halka uu ku biyo shubo doono. Labadii eedo mid ka mid ah gabaray haysatay, midna waxay haysatay wiil. Middii wiilka haysatay wiilkeedii horta gabaray u doontee, waa uu aqalgalay. Markuu aqalgalay oo uu aroos yahay oo waqti badan aysa kasoo wareegan, wuxuu ku shaqaysan jiray take away waxa la dhaho camal, yani delivery, adigu dadka guryaha wax gegeeya, mootadan oo yar uu ku shaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah laamigii asoo saaran wadadii weyn aashow baabuur inta ku yimid meeshii shil ka dhacay. Wiilkii dhulka maaragta dhulka uu ku masaxme, meedkiisii asoo la aruuriyey islaantii loo geeyey. Waaw inay tiraa wax yaraa uga dhimanaa dadkii. Waa bacda bilooyin kadib ama sanad kadib, daris iyo qaraababa waa dulmigii Caaisho, waa dulmigii Caaisho ay ku dhaheen. Ayadii inta khafiiftay habeen iyo maalin oydo isku dadarsanto, xaalkeedu xaal uu noqday. Tii kalaa kuu soo hartay, Aasiyo iyo waxaa la kala dhahaya magac kale. Tii kale ayadana gabadheedii nin qurbaha jira oo dalkooda dalaan ahayn jira, wadamadan banaanka jira aa u guursaday, way u quduubtay, way u faraantigelisay. Bacdeen qaab Ilaahay qadarkii Ilaahay meeshan waxbuu ka wataaye, maadaama ninkii guursaday uu joogay wadamadan reer galbeedka, qaab yacni wuu wadi waayey oo qaab dhulka ah oo wuxuu rabay inuu ku geeyo wadanka uu joogo dhulka inay marto, macnaha tahriib ahaan wax saas ah inay ku marto. Laakiin 88 ma la tahriibi jiray? Qisada saasaa kusoo qaatee, 88 tahriib maa jiri? Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhii si qurux badani hooyadii u sagootiday, waxay tiri: "Alla macak, ninkaagii wuxuu soo yacni dalbaday in qaab tahriib aa ugu tagtid, maadaama qaab kale uu kugu wadi waayo." Waa yahay tiri hooy. Hooyadii maxsalaameeday, tahriibkiyaa u bilaaba, way gashay. Waxaa la yidhi baddi markay gashay, markabkii ay saarneed aa la rogmaday, halkii gabadhii ku nafweyday. Hooyadii waxay sugaysaa: "Halow hooyo, ninkaygu waa u tegay, waa naba tegay, dalkaasaan tegay, waa kuu soo shaqeeyaha, haddaa noloshaada bedelaa." Laakiin geeridii gabadheedii maqasha. Allaha kaa sabar siyaal dha, gabadhaada way geeriyootay. Daris iyo qaraabe iyo ehel Waa nabsigii Caaisho, waa nabsigii Caaisho, waa gabadhii dembi la-aanta aheed, waa gabadhii beriga aheed, waa gabadhii ninkeedu dhaar uu ku maray inay cadfiifad aheed ee musiibada iyo balaayada lagu sheegay. Waa falkii Caaisho, wax kale ma aha. Waa la joogay, waa hee la joogay. Wiilkii la dhashay Caaisho ee Axmed ahaa 5-tii sano a usoo dhammaatay, maadaama asaga dil toogasho aanan lagu xukumeynin, 5 sano oo wuxuu kusii jiraayey xabsiga way u dhammaatay, waa lasoo daayay. Meelihiisuu iska marayo uu lahaa khalaas, aniga 5-tii sano way ii dhamaatay, waa lasoo daayay. Sirta ah in adeerku uu Caaisho dilay aabbuhuna la ogaa, isaguna ogaana, waa qarsada shib. Ilan xukuumadda haddii loo sheego in adeerku dilay, adeerkaa la dilaa. Adeerku waa nin weyn oo qaangaara, laakiin wiilkan waa ilmo, saasuu ku fakanaa oo dil toogasho laguma xukumaayo. Bacdeen waxaa kuu soo horay odaygii gacantiisa ku dilay gabadhii Caaisho aheyd. Odaygii gabadha dilay waxaa ku dhacaa la dhahay cudur jarays camal ah, yani jarays ah, shalal miyaa wax saasaa ku dhacee. Sariiruu ku aruure, ku aruure, mana dhiman mana noolaan, ma maqli jirte uu noqde. Ilaahay wuu uga aaray ilaa waalidkii, aabbihii, hooyad, aabbihii iyo wiilkii. Wiilkii xabsiyuuba galay, laakiin lama sheegin wax ku dhacay. Laakiin eedadii, labadii eede ee maalin walba usoo kaba gashanayay in gabadhan Caaisha ah la dilo, kow laga siiyo si sharafta ay sheegayaan ugu soo noqoto, sharaf lama dhaho waxaase, iyo adeerkii wadan inta kasoo duulay ee aabbuu ka diiday inuu gabadhiisa biray ee yiri iiga leexda, gabadhayda way dhaqmaysaa, waa reer dhaqan, reerkeeday dhaqanaysaa. Ninkii xataa haddii cilaaqa uu kala dhexeeyey wuu iga guursade, gabadhan waa gabar ilmaa, waa dad muraahiqiina, ilmanimaa qaaday. Ee inta ku qanci waaye walaalkiis yiraah isoo sheegan kusoo sheegamaayo ee safray. Ee haddana naagihii markay dhaheen o war ma ogid naagtii uur 5 bileeleeda usoo noqday, Ilaahay waa ka jaa-isiyey oo cudur uu sariir ku aruuro aa Ilaahay ku riday. Qisadan marka Ilaahay horta Caaisho jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Maanta inay naga hooseyso aqsa aan lagu soo sheegay. Qisadan waxaa laga faa'iidayaa waxay tahay annaga ka Soomaali ahaan xataa aan ku dhaqanno, gabadhaada waxaa lagaaga soo sheegaa wax aanan munaasib ahayn. Waalidka qaarkii gabadha ma warsadaan, ma dhahaan maxaa dhacay, waxa laga sheegaa ma runaa ma beenaa, ama dariska ama walaalaheed ama dad qaraabo u dhow unbaa wax ka soo sheegaa. Gabadhii waxaa laga yaabaa taariikh in loo dhigo, la dilo, la kalbakalbeeyo, la faquuqo. Bala indhahaaga waalidow marka hore wax ku arag, ama markii lagu yiraahdo gabadhaadu waa bilaa akhlaaqad, ama gabadhaadu nuuqyadaana istaagta, ama gabadhaadu ninay saas raacday, markii lagu yiraa dabagaloo muraaqabeeyo arag. Sababtoo ah waxaan tan u leeyahaa waxay tahay Soomaalideenna dad badan oo ku dhaqmaa jira, dad badan oo ku dhaqmo ayaa jira, oo dhaqan iyo caado marka la fiiriyo dhinacaas in gabadha inaan la wareysan oo xuquuq ay lahayn aanba uga egnahay. Midda kale oo aan isweydiiyaa waxay tahay, oo anigu markaan yaraa ee dhowcisha ah aan la yaabi jiray, waalidku yacni ayagu waa guursadeen, nololay samaysteen. Anigu waxaan u arkaa qaab jaahilnimo ah gabadhu haddii ay wiil la haasaawdo oo meel aan qaldanayn ay la fadhiisato, waay loo diiday. Familada Soomaalida qaar waxaa jira yacni gabadha uma ogola in guriga ay ninka keensato, uma ogola inay telefoon ku hadasho, uma ogola inay jid la istaagto, uma ogola meesha iyadoo ay isleedahay ninkan waa kula kulmi kartaa inay la fadhiisato. Gabadhana in laga guursado waa rabaan, oo gabadha macirkaa looga soo dhacaa. Ani waa yaabee haddaysan gabadhu, Ilaahayaa horta waa xifdiyaa, rabbi samaawaat, yes, yaalidku wax waa xifdiyaa, laakiin Ilaahay qofkuu xifdiyaa wallaahi xifdisan. Waxaan xasuustaa sheeko hooyo Gabdho badan aa u joogay. Hal gabar oo gabdhahaas ka mid ah aa fagfag badneed oo niman shukaansi badneed oo maanta dhan celcelis ahayd. Waxay dhihi jirtay, tan aa ceeb ii keeni doonto, tanaa ceeb ii keeni doonto, tanaa kan ii keeni doonto. Kuwa kalena way ku kalsooneed. Kuwa kale ay ku kalsooneed mid ka mid ah aa waxeedii bannaanka ku meeleysatay, nin iska meersatay, uur kuu leh, laga war helay iyadoo uur leh. Marka markaan ku leeyahay Ilaahay qofkuu xifdiyaa xifdisan, waa markaas, waa sidaas oo kale. Waalidkana waxaa laga rabaa ilmahooda. Tusaale, haddii gabadhaadu ay fagfag badan tahay, cirbadda ha kusii mudin. Inkastooba laga yaabo cirbaddaas aa kusii mudaydid inay geesinimo iyo karti ka qaado, maadaama aad ku kalsoonaa weydo oo kuwa kale aa ku kalsoonaata, inay isku ilaaliso, inay isku ilaaliso. Sababtoo ah qof walba markii la yiraahdo xumaan, yani xumaan markii laga sheego, wuxuu jeceliya inuu dhowrsanaado, uu yiraahdo bal xumaantaas lagaa sheegayana kugu soo bixin. Waxaad arkaya marka gabadhaa waxaa laga yaabaa si qurux badan in loo guursaday, midda dariska kasoo horjeeday, hariifada iyo mid cadow ku ah iyo mid musiibaa iyo oo guurkaba aanan u quurin, aa waxay iska soo jareen, naayaa markii la guursahayo uuray laheed, naayaa meheblaayaa aada moodaa in hadda leen ay ninkaa isguursadeen horey u qabtay. Meeqaan sheeka ku maqalnay. Waxaa laga yaabaa inay beri tahay. Qise hadda ka hor waa xasuusatiin, waxaa idinla soo wadaagay gabar naagtii dariska ay magaalada dhan u gelisay inay uur leedahay. Maalinkii taashka cad ay xiranaysay, gabar cafiifada ay eeday guriga hooyadeed aabaheed ay ka baxayday, ay tiri heblaayaa uuray lahayd, anaa og, anaa og uuray lahayd. Gabadhii markay toddobada ka soo baxday aa isla Ilaahay bal arag, Ilaahay markuu ku dhooro wallaahi waa aada dhoorsoon tahay. Ilaahay qofuu dhoorana qof wasaqayn kara haba yaraatee ma jirto. Gabadhii waxay tiri xaafadeennaa imaaday, oo gabar walba markay toddobada kasoo baxda guriga waalidkeeda kusoo noqotaa. Abeenadii aan xaafadda imid, waxay tiri gabadhii la igu xantay oo dariska eed oo midda dariska igu xamatay aa waxay aragtay tiri anoo salaad dukeyn, dabcan iska fahmaysiin, oo adduunkayga iskala nadiifsaay. Hee, ay tiri, see camal hore inaan noona ka dhashidaanba sugayne, waxay tahay salaad ma dukaayi waxaana nadiifsooyaa. Se tiri acuudu billaah. Gabadhu hadda weli yacni abeenadii ay aqal gashayba bishii yani shahr waxaa u imaatay dumarka dowriyadoodii, waaba gabarba naag meeshaan waxay u gelisay magaalada uuray lahayd. Hiblaayo markii la aqal geysaaye, markay taashka cad xirneed, waa been anagay naga dhaadhaceeha uuray lahayd. Alcumuum gabadhii waxay tiri, gabadhii madaxee gacmaha saarat. Muddo kadib maalinaa waxaa isalaantay tiri tii idhahaysay ow tana uuray lahayd. Aasan saas u fiiriyaan eriya tiri balaaya ha ku salaanto, musiiba yahay. Aan hoosta ka eriya tiri salaan kama qaadan, saasaan intuu fiiriyaan indhaha u kala rogay. Aasaa gabadhii waxay tiri sheekada ii sheegaysanaa, maxaa salaanta uga qaadi weyse? Balaaya ha salaantee, musiibadan hay ag marto. Markaas bacda waxay tiri dhowr bilood kadib aan uur yeeshay. Aasay tiri uurkaan ma ujeedaa hee guriga inaa kala baxday dadka ugu sheekaysay. Aasaan waxaan ku eriyay tiri Ilaahay ka cabso. Allah, dumarku maxay naarta ugu badan yihiin? Waxaan ku eriyay tiri naa Ilaahay ka cabso, heblaayo dhaar anaa ku mari karo yaa inaysan uur lahayn, dhaar anaa ku mari karo, ee Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xishoowo, alle addoonkiisa u nabadgeli. Hadday uur laheedna adiga kuuma lahan, hadday uur laheedna dee ninkeedii wowba cisaysto, wow sharafto, gurigow geysta, xaa kaa galay? Dad marka waxaa jira shu-uunaha aanan loo dirsan jecel inay saa u qodqodaan oo fara gashtaan. Ilaahana gees mariyo waalidka. Marka waxaan leeyahay guntii gunomagamada, gabadhaadii wiilkaaga ku kalsoonow. Haddii kalsooni darra ay dhacdana dabagal, wax ogow. Haddii ay dhacdana qadar Ilaahay, waxaad fila weydid inay dhacdana isku day si aqliyeysan oo maslaxaysan inaad uga gudubtid. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan isku baraarujinaynaa weligaa nafsi ha gelin, qof ha dulmin.
Qisadan cashir iyo cibro ayay xambaarsaneed. Dulmigana waa waxa ugu daran oo qofka adduunyadaba looga jaro. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka share ii dheh, saaxiibadaada la wadaag, sidoo kalena like-ta waad soo hilmaamtay, waa ogahay sheekada iska soo macaansatay. Muuqaalka like soo saar. Salaamu calaykum.